Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa Allaha u naxariistay waxay xalay gudaha waddankaasi ku dileen laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqayn jirtay gudaha dalkaasi. Labada dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistay Yaasiin Cumar iyo sidoo kale Yuusuf Jawhar ayaa kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah waxay ku dileen agagaarka goob ganacsi oo ku yaala xaafadda Khayelitsha ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadibna goobta ka baxsaday burcadda. Saacado kadib waxaa goobta uu dilka ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, kuwaasi oo halkaa ka sameeyay howlgallo, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka labadaasi dhalinyaro ee muwaadiniinta Soomaaliyeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ku kordhayay dilalka lagu hayo Soomaalida, waxaana toddobaadkan oo aan weli dhammaan keliya dalkaasi lagu dilay in ka badan shan ruux oo Soomaali ah, iyadoo laamaha amniga Koonfur Afrika aysan ilaa iyo hadda waxba aysan ka qaban dhibaatada lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo bartilmaameed ay ka dhigteen maleeshiyaadka hubeysan ee burcadda Koonfur Afrika.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.